Roobab hordhac u ah curashada guga ayaa ka bilowday meelo ka tirsan gobolada Jubbaland, sida gobolka Jubbada Hoose, gobolka Gedo iyo weliba gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona lagu guda jiro xilli kuleyl ah, islamarkaana reer miyigu la daalaadhacayaan biyo-la-aan ka jirta deegaanadan intooda badan. Dhulka roobku ka da-ay waxaa ka mid ah magaaladan Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, Baardheere oo ah gobolka Gedo, Waraha Dhoobley, baadiyaha Wareegta iyo weliba Hargaanti oo intuba ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana arrintaasi ii xaqiijiyey ee dad reer miyi ah oo baadiyaha gagaarkaasi ku sugan. Inkastoo roobka hadda uun hordhac u yahay guga, haddana si aad ah ayay ugu diirsadeen dadka iyo duunyada, walow meelaha qaar uusan gaarin roobka. Gugu waa xilli roobaadka ugu muhiimsan xilliyada uu dhulkeennu roobka helo, waxuuna ka bilowdaa xiliyadan oo kale. Taasina waxay mar kale fursad siinaysaa beeraleyda iyo xoolodhaqatada ku tiirsan biyaha iyo baadka ka soo baxa dhulka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.